Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanaya oo halkani waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona biyo xireenka webiga Niil ee dalka Itoobiya oo qorshihiisu yahay sidii koronto looga dhalin lahaa oo meel gabagaba ah maraya. Maamulka gobolka Banaadir oo wax laga xumaado ku tilmaamay dhacdadii dadka rayidka ahaa dilka loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo taabagelisay shirka qurbajoogta Soomaaliyeed ee ka soconaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wararka Soomaalida ka baxsan ee dhanka caalamkana waxaa ugu waaweyn dowladda Turkiga oo ka warbixisay xilliga ay soo gaarayaan gantaalada lagu magacaabo S-400. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Taasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoonaa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeena. Biyo xireenka webiga Niil ee dalka Itoobiya islamarkaana uu qorshihiisu yahay sidii koronto looga dhalin lahaa ayaa haatan waxa uu ku dhow yahay heer gabagaba ah. Wariyaha telefishinka Universal Cabdisalaan Hareeri ayaa booqday, sheekadan ayuu kasoo diray.
Mashruucan xaggayga dambe ka muuqdaa waxa weeye mashruuca ugu weyn ee biyo xidheenka ee qaaradda Afrika oo laga hirgeliyey, hawshiisuna weli ay ka socoto galbeedka waddanka Itoobiya. Marka caalamka oo dhan ay noqotona, mashruucani waxa weeye ka sideedaad ee noociisa oo kale ah ee ah biyo xidheennada korontada laga dhaliyo ee caalamka oo dhan. Mashruucan hawshiisa waxaa la bilaabay muddo haatan laga joogo in ka badan 6 sannadood, waxaana la ii sheegay in si buuxda howlgal uu noqon doono sannadka 2020-ka, wakhtigaasi oo korontada halkan laga dhaliyo la gaadhsiin doono guud ahaanba waddanka Itoobiya, inta ka badan ee ka soo hadhana markaasi loo iibgeyn doono waddamada kale ee gobolkan. Mashruucan ayaa dhismihiisa waxaa wadajir u wada sharikado ka yimid waddamada Talyaaniga, Faransiiska iyo Shiinaha. Kharashka ku baxaya biyo xidheenkani marka uu dhammaado ayaa waxaa la ii sheegay inuu yahay inta u dhaxaysa 4 ilaa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Mid ka mid ah injineerada dhisaya mashruucan ayaa iiga warramaya korontada ay soo saari doonaan marka mashruucani uu dhammaado.
It will produce about 15,000 gigawatt hour per year.
Wuxuu ii sheegay in marka mashruucani howlgal uu noqdo uu soo saari doono koronto dhan 15,000 oo gigawatts. Biyaha daba mara webiga loo yaqaano Blue Nile-ka ee ah qaybta webiga Niilka ee ka bilaabanta waddanka Itoobiya, waxaa marka hore ay ka yimaadaan dhulka buuraleyda ee waddanka Itoobiya, dabadeedna waxay soo maraan harada caanka ee Lake Tana loo yaqaano, dabadeedna halkan ay u soo gudbaan ilaa ay ka gaadhayaan waddanka Suudaan oo ay uga sii gudbaan waddanka Masaarida. Waddamada kale haddaba uu sii maro webiga Niilku ayaa walaac xoog leh ka muujinayay biyo xidhanka laga samaynaya halkan. Hogaamiyeyaasha waddanka Itoobiya iyo kuwa labada waddan ee Suudaan iyo Masaariduna waxaa kulamo fara badan ay ka yeesheen sidii loo furdaamin lahaa ee meesha looga saari lahaa khilaafka ka dhashay biyo xidheenka weyne Itoobiya ay ka samaysay galbeedka waddankooda, iyadoo labadaasi Waddani ay ka walaacsan yihiin in biyo xidheenkani uu aad u yarayn doono biyaha markaasi gaadha waddamadooda. So will it have an impact of the water that reaches Sudan and Egypt?
No, no impact. Because it will produce energy and then will go down.
Injineerku wuxuu ii sheegay in biyo xidheenkani aan wax dhibaato ah haba yaraatee u geysan doonin biyaha webiga ee gaadha waddamada Suudaan iyo Masaarida, maadaama sida uu sheegay marka biyaha halkan laga xidho ee korontada laga dhaliyo, dabadeedna biyaha la sii daynayo. Webiga Blue Nile oo dalka Itoobiyana looga yaqaano Abaay ayaa muddo aad u dheer waxaa noloshoodu ay ku xidhnayd malaayiin iyo malaayiin qof oo ku kala nool waddamada Itoobiya, Suudaan iyo Masar. Waxaa biyaha webigana imika ay ka qayb qaadanayaan sidii horumar ay u gaadhi lahaayeen waddamada ku yaalla Geeska Afrika. Cabdisalaan Hereri, Universal TV, galbeedka dalka Itoobiya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay dhacdadii dilka ahayd ee dadka rayidka ahaa loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Warkaasi war kaloo ku saabsan isla maamulka gobolka Banaadir oo maanta kulan la qaatay maamulka degmada Howlwadaag waxaa siyaan baqaadaya Maxamed Cali Weheliye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa kulan la qaatay xubnaha maamulka degmada Howlwadaag. Kulankaasi oo ahaa mid uu gudoomiyaha ku xog wareysanayay mas-uuliyiinta degmadaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubnaha maamulka degmada Howlwadaag ayaa kormeeray dhismaha wadada Ceel Garweyne oo dhowaan dayactir lagu sameeyey. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mustaf Cali Khayre ayaa ka hadlay dadaalada uu maamulka ku bixiyey degmada iyo dhismaha wadada Ceel Garweyne.
Mudane guddoomiye, waddadan aad arkaysid muddo 2 sano iyo bar ayay xayirneed, wayna xirneed, meel la mara ma leheen. Guryahan hadda aan taagannahay, haddii caawa ama hooyo ee ku umusho ama uu ka dhaca meyd ka dhaco, ayadoo la wado inta la qaado waxaa la gee jiray jidka maxaa la bannaankiisa. Amar uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uuna siiyey, awaamirtii mid ka mid ah ayaana ku furnay, waana furnay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow ayaa ka hadlay dhankiisa dhismaha wadada Ceel Garweyne, waxa uuna gudoomiyaha ka warbixiyey kulamo uu la yeeshay xubnaha kala duwan ee maamulka degmadaasi Howlwadaag.
Kulankaas kulan isla xisaabtan u ahaa. Waxaan rabnaa degmadu inay noqoto degmo isku tashatay, amnigeeda, nadaafadeeda iyo howlaheedana qabsata. Waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaha iyo maamulkaba inay si wanaagsanna noogu soo dhoweeyeen, siday uga go'an tahay in shaqo laga qabto degmadan oo wax badan iska bedelayna aad indhihiina ku aragteen. Waxaan kaloo soo kormeernay dhismihii ka socday xaruntii degmada oo dhammaad ku dhow. Waxaan kaloo hadda joognaa waddadan oo bohol ahaan jirtay oo bulshada dhib ku qabtay, la isku socon jirin, in maanta waddo jaaya laga dhigay lana sii habaynayo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo weheliyaan gudoomiye ku-xigeenada maaliyadda iyo arrimaha bulshada ayaa ka qayb galay furitaanka tababar aqoontoodu kor loogu qaadayay shaqaalaha degmooyinka iyo dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo lagu barayay hogaaminta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa kula dardaarmay shaqaalaha aqoon isweydaarsiga maamulka gobolka uu furay in ay kobciyaan aqoontooda si ay bulshada ugu adeegaan.
Horaa loo sheegay, ujeeddadu waxay tahay in howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir la siiyo fursad aqoontooda iyo xirfadooda kor loogu qaado si ay ugu adeegaan bulshada. Waxaad ogaataan maamulka gobolka waa maamulkii shacabka. Waxaa u taaganaa waxay tahay shacabka gobolka Banaadir, caasimadii, muraayadii ummadda Soomaaliyeed, qalbigii dalka ayaad fursad u hesheen inaad u adeegtaan, inaad mas-uuliyiin u noqotaan, in xilal kala duwan oo qofbu si gaara ugu magacaaban yahay aada halkan ku joogtaan. Nasiibkaasi fursaddaas waxay tahay mid bulshada la rabo inaad tustaan inaad tihiin dadka ugu habboonaa, dadkii hawsha loo dhiibay sida ugu adag, ugu habboon, ugu quruxda badan, shacabkana u danaynaya.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa ka hadlay dilkii magaalada Gaalkacyo loogu geystay dadkii rayadka ahaa ee shalay ka dhacay halkaasi, isagoona cambaareeya waxa uuna ku tilmaamay wax laga xumaado.
Marka runtii dhacdadaas iyada xanuun badan bay ku reebtay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Marka waa midaan loo dulqaadan karin, waa midaan la aqbali karin, waa midaan sida ugu adag u cambaareynayno. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabkeena nugul, waxay naga mudan yihiin inaan sharafkooda iyo karaamadooda kor u qaadno. Waxay naga mudan yihiin inaan tusno inay Soomaali yihiin, weliba ka sharaf badan yihiin Soomaalida kale. Annaga waa ogtihiin gobolka Banaadir dadka barakacyaasha nala joogo runtii madaxay noo saaran yihiin. Waxay yihiin dad runtii adkaysi badan, dad runtii soomaalinimadu dhab ka tahay, dad runtii duruufaha ay ku jiraan u baahan inaan dhammaanteen u istaagno. Dadka noocaas oo kale ah inaan ku xadgudubno, inaan u aragno inay yihiin dad dhib ku ah ummadda, inaan u si kale ula dhaqmo waa wax aan la aqbali karin. Marka dhacdadaas waa cambaareynayna. Waxaan kaloo ognahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay wada karaamaysan yihiin, laakiin haddana shacabka Koonfur Galbeed ka yimid runtii waa dad nabada, waa dad bini'aadanimadu runtii ay aad u sarreyso, waa dad akhlaaqdooda iyo maaragtay asluubtooda iyo Soomaali jeceylkooda, wadaniyadnimadooda iyo sida ay diinta u jecel yihiin, waa dad runtii madaxa naga saaran.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa taabagelisay shirka qurbajoogta Soomaaliyeed ee ka soconaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Salmaan Jamaal ayaa warkan wuxuu ka soo diray dalka Turkiga.
Shirkan ay soo qabanqaabiyeen qurbajoogta Soomaaliyeed ee loo yaqaana Global Somali Diaspora GSD ayaa waxa uu ka soconaya magaalada Istanbul ee wadankan Turkiga. Shirkan ayaa taabagelisay shirkadda Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen qurbajoog badan. Shirkadda Hormuud oo kaalin lixaad leh ka qaadatay horumarka dhaqaalaha dalka. Yaasiin Xasan Yuusuf waa ku-xigeenka madaxa suuqgeynta isgaarsiinta Hormuud Telecom.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay ka qayb gashay sanadkan shirweynaha qurbajoogta Soomaaliyeed, Global Somali Diaspora International Conference. Ma aha markii ugu horreysay ee shirkadda Hormuud ay taabageliso shirweyne noocan oo kale. Waxaad la socotaa shirkii ugu horreeyey ee Global Somali Diaspora ee ka dhaca magaalada Muqdisho 2014-kii waxaa taabageliyey shirkadda Hormuud. Runtii programyada noocan oo kale waxay ka mid yihiin corporate social responsibility-ga ama waxaa loo yaqaano la falgalka iyo la jaanqaadka bulshada Soomaaliyeed. Shirkadda Hormuud Telecom oo ah shirkad Soomaaliyeed uma shaqayso oo keliya Soomaalida, dadka Soomaaliya ee ku nool waddanka, waxay sidoo kale ay la falgashaa, u shaqaysaa Soomaalida ku nool qurbaha. Waxaa ogtihiin xawaalada Taaj oo ay leedahay shirkadda Hormuud inay tahay xawaalada ugu weyn ee Soomaaliya ee hadda qurbajoogta Soomaaliyeed ay ku soo dirsadaan lacagta. Sidoo kale waxay hadda qurbajoogta Soomaaliyeed isticmaalaan applicationka la yidhahdo Waafi oo ay dibadda iyagoo jooga akaankooda intay ku xirtaan lacagaha ay kusoo diri karaan. Sidaa darteed shirkadda Hormuud waxay u aragtaa qurbajoogta Soomaaliyeed qayb muhiim ah oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Sidaas darteed ayay u taabagelisay shirkan. Dhanka kale, shirkadda Hormuud waxay ka shaqaysaa horumarinta iyo fududaynta ama kor u qaadidda nolosha Soomaaliyeed. Waxaa la socotaa in ay shirkadda Hormuud ay isku xirto dadka Soomaaliyeed iyadoo isticmaalaysa isgaarsiinta. Sidoo kale inay u samaysay dadka Soomaaliyeed banks ay maaragtay ay la macaamilaan, islamarkaana u fududeeya noloshooda iyo howlahooda la xiriira maaliyadda, iyo xawaalad isku xirta qurbajoogta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya ee ku nool waddanka. Waxaa og tahay shirkadda Hormuud Telecom inay abuurtay shaqooyin kor u dhaafaya 30,000. Shirkadda Bankiga Salaam keliya ayaa wuxuu maalgeliyey 15,000 oo ganacsi. Waad dareemi kartaa 15,000 oo ganacsi inta shaqo ee kasii hoos farcami karta. Marka waxay noo ahayd runtii sharaf iyo guul in aan sponsor gareyno ama taabagelino shirweynahan ay isugu yimaadaan qurbajoogta Soomaaliyeed ama Global Somali Diaspora.
Bangiga Salaam ayaa sidoo kale waxa uu kaalin weyn uu ka ciyaaray horumarka dalka, sida ka qayb qaadashada dhismaha nidaamka maaliyadda ee Soomaaliya, dib u dhiska dalka, sida unkidda xaafadda cusub ee Daarusalaam iyo laamiga Daarusalaam oo 7 kilomitira, maalgelinta ganacsiga oo gaaraysa boqolaal milyan oo lagu maalgeliyey ganacsato iyo weliba shakhsiyaad Soomaaliyeeda, shaqo abuurka iyo weliba soo celinta xisaabaadka maaliyadeed ee waafaqsan hanaanka bangiyada caalamka. Ka qaybgalayaashii shirkan ayaa waxay aada u soo dhaweeyeen doorka shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee shirkan diasporada. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.
Afhayeenka kacdoonka shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay ku qabaan xirnaanshaha wadooyinka muhiimka ee caasimadda magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Cabdulaahi Xasan Abuukar Cabdulaahi Dheere oo sheegay inuu yahay afhayeenka kacdoonka shacabka ku nool magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa shir jaraa'id uu maanta warfidiyeenka u qabtay waxa uu kaga warramay dhibaatooyin uu sheegay inay ka jiraan magaalada Muqdisho. Dhibaatooyinka uu Cabdulaahi Dheere soo hadal qaaday inay ka jiraan gudaha caasimadda waxaa ka mid ah, sida uu sheegay, xirnaanshiyaha waddooyinka muhiimka ah ee dhexmara gudaha caasimadda, taasoo uu sheegay inay caqabad weyn ku tahay isticmaalka dadka iyo gaadiidka gudaha magaalada. Cabdulaahi Xasan Abuukar Dheere ayaa marka ugu horreysa warfidiyeenka waxa uu faahfaahin kooban uu ka siiyey muhiimadda qabashada shirkan jaraa'id iyo waxa xilligan ku soo beegay.
Ujeeddada shirka jaraa'id oo aan maanta qabannay, haddii aan nahay bulshada reer Xamar ama deegaanka Muqdisho oo ku hadlaya magaca deegaanka, shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada ka jirta magaalada Muqdisho oo lagu hayo dadka deegaanka, khaasatan dadka maaragtay oo dad dan yarta oo marasta dhagxaanta lagu gooyey magaalada oo aan dhowr mar maaragtay ka hadalnay.
Oo aan baaq ka soo jeedina arrinteena taasay ku saabsan tahay. Hadda waxaa keen inaan dib ugu soo celinno, sida aa og tahayba, waxaa jiro meeshaan in la yidhaahdo dadka dhiban maskiina miskiin la fuulay Soomaalida dhahdaa, in dhaqanka jiro oo magaalada ka jiro oo aan ku baaqnay annaga in la joojiyo dariiqada ummadda lagu xiray. Sidaa ogtihiin, hadda shalay magaalada dariiqadeedu xirana qarax ka dhacay, bartamihii magaaladu ka dhacay. Marka annaga arrinteenna waxay ku saabsan tahay oo aan u hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed. Hadda aniga aan idin hadlaayo, gaarigayga saakay waa ka soo tegey, mootobajaajaan soo raacay. Magaaladii saasaa loo kala xanibay, dhaqdhaqaaqi waa loo diiday. Dhibaatada marka tan aan ka hadlayna annaga waxay tahay, waxaan leenahay dhagaxa si toosa ha loo qaado. Hadda waxay taagan tahay war waaye, hadhow warkaan waa isbeddela.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Xasan Abuukar Cabdulaahi Dheere oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin adag u diray bulshada caalamka, waxaana uu sheegay in jawaab deg deg ah ay ka bixiyaan qaar ka mid ah safaaradaha caalamka ee xarumahoodu ay ku yaalaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo qayb ka noqday in ay xirtaan waddooyinka muhiimka u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka gudaha magaalada Muqdisho.
Caalamkaan u sheegaynaa, caalamka waxaan ugu baaqaynaa, waddankan haddii uu xor yahay, maxaa keenay in safaarad ay degto laami dhexdiisa? Waxaa la rabaa jidkan dowladda soo socotay, dowla Qatar waa dowladd waaye, safaaraddeeda meesha ay degtay waddankoodii waay, in laamigii ay ganjeel ku dhistaan oo ay saartaan oo la yidhaahdo qof Soomaali oo dariiqa marayana dhagax looga xidho. Arrintaas waxaan ka rabnaa jawaabteeda, caalamkaan ka rabnaa, kuwaan waxba kama rabno.
Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay magaalada Minneapolis iskugu yimaadeen qaar ka mid ah xubnaha ku mideysan isbahaysiga isbedel doonka Somali State ayaa waxay shaaciyeen in ay qaban doonaan kulan looga tashanayo aayaha deegaanka. Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa warkan ka soo diray dalka Mareykanka.
Dhaqdhaqaaqa isbahaysiga isbedel doonka ee Somali State oo shir jaraa'id ay ku qabteen howlka shirarka ee Jigjiga ee magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa looga hadlay ayakatashiga iyo horsocodka siyaasadeed, iyagoo sidoo kale dhaliilay dowladda iyo madaxda Somali State. Guddoomiyaha isbahaysiga isbedel doonka ee Somali State, Khadar Aadan Jigre, iyo mas'uuliyiin kale ayaa kulankani ka hadlay.
In loo gogol xaadho kow shir guud oo la iskugu imaado bulshada ka soo jeeda gobolka dhammaan ee gobolkan North America ku nool, si looga arrinsado mustaqbalka siyaasadeed, ka dhaqaale iyo ka samata bixin ee baa-ada ku nool gobolka. In la helo labo hoggaan ka arrimiyo horumarka siyaasadeed, midka dhaqaale iyo midka civil society-ga. Saddex, in laga arrinsado sidii loo samata bixin lahaa qalalaasooyinka iyo qolqolatooyinka ka jira gobolka, si loo helo xasileen guud oo gobolka uu ku weero. Afar, ugu dambayntii, hoggaanka haatan ka jira meesha oo u qalmin inuu sii hogaamiyo, maadaama policyga iyo procedurada uu soo bandhigay ay u eg tahay mid sii keenaya carqalad iyo qalalaaso, in laga arrinsado mustaqbalka ciddii hoggaanka u qaban lahayd gobolka.
In aan dadka u sheegno in shirweyne guud oo isbeddel doon ah la qaban doono dhowaan haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo in aan warbixin ka siino xaaladda gobolka ka jirta, dhibaatooyinka ka jira, waxay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay inay qabsato iyo waxa ina hor yaalla. Waxaan rajaynaynay inay timaaddo xukuumad shacabka yacni u naxda oo runtii u ilaalisa sharaftooda, hantidooda iyo maaragtay iyo cadaaladdaba. Nasiib darro, dhibku wuu ka sii batay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda meesha ka taagan waxaa weeyaan corruptionkii oo runtii xadhkaha goostay, oo yacni corruption intaa la eg yacni abid uunayna soo marin.
Khadar Cabdulaahi Aadan inuu ahaa halgankii ugu weynaa ninkii galay ee naftiisa iyo maalkiisaba u miidaamiyey ee halkan aad aragtaan ka aasaasay Dulmidiid. Dagaal inuu eega galo waxaa ku kallifay waad garanaysaan.
Waxaa la soo sheegayaa inuu culays badan ka jiro dhammaan gobollada uu ka kooban yahay dowlad deegaanku, kaasoo uu sabab u yahay maamulka hadda jira oo noqonin maamulkii la filayey iyo sidii loo malaynayay. Tusaale ahaan, Maalmihii dhowt waxaad arkayseen magaalooyin dad lagu laynhayo, annagoo islahayn layntii iyo dhibaatadii iyo culayskii ugu dhammaaday, inay weli culaysyadii ay jiraan.
Dadku awal cabasho muusan qabine, layn buu qabay dheeri ah. Hadda laakiin cabasho iyo layntii oo isdhex socota iyo xidhaygii oo isdhex socda iyo dhibaatadii oo sii laba jibaarantay baad mooddaa inay socoto. Sidaa darteed waxaan leenahay, annaga laba qolaa la laynhayay. Waa maamulkii hore, waa qolada la yidhaha Soomaalida iyo qolada Oromada la yidhaah. Oromadu nafsibax bay heshay oo isbeddelkii way la jaan qaaday. Annagu waxaa la rabay inaan la jaan qaadno. Waxaad mooddaa weli meeshii meel ka sii daranba inaan hoos ugu sii degayno.
Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku dhaqan dalka Kenya ayaa waxay wax laga xumaado ku tilmaameen dhacdadii dhowaantan dadka rayidka ahaa dilka loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wariyaha telefishinka Universal ee magaalada Nairobi, Maslax Abuukar Xaaji, ayaa warkan ka soo diray halkaas.
Kadib dhacdadii 14-kii bishan ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee lagu dilay sagaal qof oo ka mid ahaa dadka deegaanka, balse asal ahaan kasoo jeeday maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle, ayaa waxaa ka hadlay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Kenya. Odayaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa ka hadlay dilka dadkii rayidka ahaa ee magaalada Gaalkacyo siyaabo kala duwan loogu dilay, kadib markii dil loo geystay nin sarkaal ah. Waxaana madasha kulanka ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay iyo guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalka Kenya.
Galmudug si gaara waxaan uga codsanayaa maamulkeeda arrintaa inay il gaara ku qabtaan, dowladda Soomaaliyeedna inay si gaara arrintaa wax uga soo xil saaraan. Koonfur Galbeedna waxaan codsanayaa shacbiga degan inay yani isxakameeyaan.
Mana jeclin inaan dagaal u horseedno, dhib aan keenno. Weli wanaaggii baan xooraaminaynaa, waana idinka warsugaynaa. Waxaana ka warsugaynaa hay-adaha adduunka ee u qaabilsan. Qofka qofka kale ku xadgudba wixii la marin lahaa baan idinka dhowraynaa.
Dadkii dembigaas jeysadii inay cadaaladda la horjeeyey, dadka reer Koonfur Galbeedna taas yo ka qanacan dad inay Soomaali nabadka noolaata jeela eena.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadaasoo maxaa la dhihi jiray gacan ka gardaran oo maxaa la jiray ayagoo danahooda iyo masaakiinahoo ummadda noloshooda iska raadsanayay oo dhibaatooyin meesha maxaa la dhihi jiray naftooda ku waayey, eheladii iyo qaraabadii iyo intii ay ka dhinteen waxaan leeyahay Ilaahay samir iimaan ha naga wada siiyo. Maamulka Galmudug waxaan ugu fadhinaa in ay nimankaas sababta ay ku dhinteen, waxa maxaa la dhihi jiray dadkaas reer Koonfur Galbeed loo ugaarsaday, caddeynteeda ayaan ugu fadhinaa 24 saac gudahooda.
Intaasi kadib kulanka jaaliyadda Koonfur Galbeed ay ku yeesheen magaalada Nairobi ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed ay kaga hadlayaan dilkii sagaalka qof loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana wariyayaasha u aqriyay mid ka mid ah xubnihii ka qayb galay shirkaasi.
Wuxuu cambaaraynaa falkii arxandarrada ahaa ee lagula kacay dadkaasi maaragtay kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo lagu xasuuqay dhulkaas Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Xisbiga wuxuu maamulka Galmudug ugu baaqay in cadaaladda la hor keeno dadkii waxaa samey. Waa la yaqaanaaye, dadkaas inta lasoo qabto waa in cadaaladda la hor keeno. Xisbiga ku wargelinaya maamulka Galmudug inay mas-uuliyad ka saaran tahay dadkaas ku nool Galmudug ku nool, mas-uuliyadda ka saaran amnigooda inuu ilaaliyo. Xisbiga wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha caalamiga sida Laanqeyrta Cas iyo Bisha Cas ee deegaanadaas jooga inay gabaad siiyaan dadka deegaanadaas lagu gumaadayo oo noqday bartilmaameedka, inay gabaad siiyaan si loo badbaadiyo nafsadooda iyo arwaaxdooda. Xisbiga wuxuu ugu baaqayaa shacabka Koonfur Galbeed guud ahaan inay isugu yimaadaan shir wada tashi ah si looga tashto aayaha dadkeenna.
Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku tegay imtixaanka shahaadiga, gaar ahaan iskuulada magaalada Boorame maalmihii u dambeeyey halkaasi ka soconayay. Warbixintan waxaa inoo soo diray Xuseen Caataye Jaamac.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Maxamed Daahir Axmed oo weeliye agaasimo waaxeedka baahiyaha gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada Cabdishakuur Maxamed Cabdi, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Professor Jeega Ismaan Iye, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Aadan Faarax Maxamuud iyo mas'uuliyiin ka tirsan xafiiska imtixaamaadka heer qaran iyo heer gobol ayaa maanta waxay si rasmiya u kormeereen habsami socodka imtixaamaadka shahaadiga ee sida habsamida uga socda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Mas'uuliyiintani oo mid mid u booqday iskuullada sida habsamida ay uga socdaan imtixaamaadka shahaadiga ayaa ugu horreyn waxa uga warbixiyey wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo habsami socodka imtixaamaadka gobolka Awdal gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Professor Jeke Ismaan Iye, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa in maalintii labaad imtixaanku noogu socdo si degan oo habsamiya, ilaa imikana wax dhibaata ayna jirin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Ilaahay nagu asturo oo sidaa uun imtixaanku ku dhammaado. Waxaan keliya ta laba fariin aan fari lahaa dhammaan waalidiinta. Kow, inay moobilada ardayda guryaha kaga soo reebaan, moobilka ciidankaa la wareegaya, si ayna taasi u dhicin. Ilmaha yuuna laba jeer yaanad khasaarin, ardayga imtixaanka waaya iyo moobilkiiyuu u waayo. Ta labaadna waxaan fariintan gaadhsiinaya dhammaan waalidiinta waxa weeyaan iyo ardaydaba, qalinka benka ama qalinka biirooga ee istiigada leh masaxmaa haddaad imtixaanka kaga shaqayso muddo 2 cisho gudahoodu iyo qalinkaasi masaxmaa. Marka waxaan ardayda uga digniin ka siin lahaa inay dhammaan iska ilaaliyaan inay ku isticmaalaan qalinka istiigada leh ee biirooga ah. Qalinkaas isagoona la masixin ayuu hadhow toole masaxmaya oo hawadu la falgalaya. Markaas aanad u waayin imtixaankaagii oo adoo inaad ka shaqaysay ismoodaysa imtixaankii una bannaanaan, marka waxaad isticmaashaa qalimadeennii caadiga ahaa ee biroogii. Ardayda dugsiyada sare, kuwa dhexana waxaan leeyahay qalimadiinni caadigii ee isticmaalaysaan.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha baahiyaha gaarka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee heer qaran ee Somaliland iyo weliba isagu mas'uulka gacanta ku haya imtixaamaadka lagu qaadayo dugsiga hoose dhexe Sheekh Cabdiraxmaan, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Runtii waxaan ahayn kormeer ka socda wasaaraddii waxbarashada heer qaran. Dhammaan dugsiyada aan soo marnay aad iyo aad buu fiicnaan, wax qisha iyo wax moobila iyo wax fawdo ah oo aan aragnay intaan soconay ma jirto. Ilaahay mahadii weeyaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu imtixaanku sidaa iyo si ka fiican inoogu sii dhammaado. Maanta maalintii labaad ay tahay oo bishuna 16 tahay oo maalin Axada, waxaanu caddaynaynaa in uu imtixaanku u socdo si habsamiya. Ilaahay baana mahadle.
Goobtan waxaa ku gelaya 10 dugsi, waa 14 fasal. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa amnigaa fiican nagu siiyey. Ilahay mahadi weeyaan. Ilaa hadda wax haba yaraatay dhibaataa oo imtixaanka ila kulmay ma jiraan, sidii loogu talagalay alxamdulilahi rabbilcaalamiin Ilahayna noo qadriyay bay u socotaa.
Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Maxamed Daahir Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu la dardaarmay guud ahaanba ardayda imtixaamaadka ku jirta.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta in maalintii labaad imtixaanku si habsamiya oo dhammaan goobihii aanu soo marray oo uga socdo, ardayduna si wanaagsan ooga qayb qaadanayso. Waxaanu halkan uga faa'iidaysanaa fursaddan in wacyigelintii waalidiinta ee ah inay ka fogaadaan arrimaha imtixaanka dhibta u keenaya oo mobilku kow ka yahay, ardaygana kalsoonidiisa waalidku ka qayb qaato, laakiin aanu ardayga maxayda kalsooni darri waalidka ku beerin. Oon leenahay sidaa wanaagsan shalay iyo maanta imtixaanku u socday, dhowrka cisho inoo hadhana insha Allahu bidnillaahi kariim inaad ku wadaan ood halkaa macday dadaalkaas iyo habka edebta le ee isku kalsoonida le inay ardaydu maxayda ku wado. Guud ahaan goobahaanu soo marnay gobolka Awdalna wax naga farxiye mooyaane wax dhibaataa kumaanaan soo arag.
Xuseen Cataye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, Boorama.
Golaha isbedel doonka Jubbaland oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay kaga arrinsadeen arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Cabdiweli Tawakal ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Isbeddel hoggaan iyo mid maamul oo ka dhaca deegaanada Jubbaland wuxuu ahaa halkudhigga kulan ay magaalada Nairobi ku yeesheen midowda isbahaysiga isbedel doonka Jubbaland, oo ah madal ay ku midoobeen ilaa iyo 10 musharax oo u taagan doorashada dabayaaqada sanadkan la filaya inay ka dhacda dowlad goboleedka Jubbaland. Madasha uu ka dhacayay kulanka xubnaha isbahaysiga isbedeldoonka Jubbaland oo ay ku sugnaayeen siyaasiyiin u badi damac siyaasadeed uu kaga jira hoggaanka sare ee Jubbaland, waxay sheegeen inay tegi doonaan geyiga Soomaaliyeed, qorshahooda Jubbalandna uu yahay mid salka ku haya xoreynta Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland iyo horumarka jaanqaada Jubbaland, waa haddii ay ku guuleystaan hadafkooda siyaasadeed ee doorashada maamulka Jubbaland.
Gabagabadii kulanka midowda isbahaysiga musharaxiinta Jubbaland oo laga soo saaray war-saxaafadeed ayaa waxaa warbaahinta u aqriyay Saalax Axmed Xuseen Mideeye oo ah afhayeenka midowda isbahaysiga isbedeldoonka Jubbaland, waxaana kale oo goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuur oo ah guddoomiyaha golaha isbedeldoonka Jubbaland.
Waxaan rabnaa in aanu doorasho xaqa oo xalaal ah ninkii Ilaahay u garto. Intan hadda meesha fadhida kulli waa wada musharaxiin, nin walba wuxuu u tartamayaa jagada madaxweynenimada, laakiin waxaan ka midaysannahay inay Jubbaland u baahan tahay isbeddel.
Midowga Musharaxiinta Isbedel Doonka Jubbaland MMIJ. 1. Dhismo midowga musharaxiin. Waxaa xubnihii iskugu yimid isla qaatay in ay dhisaan gole ay ku midaysan yihiin dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland. Midowga waxa uu furan yahay dhammaan musharaxiinta isbedel doonka ah ee Jubbaland, waxaana uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo cid kasta oo doonaysa, danaynaysa in isbeddel cadaalad, amni iyo horumar waara ka hirgala Jubbaland. Waxaa nabadgelyada xilliga doorashada mas'uuliyad dheer ahi ka saaran tahay maamulka Jubbaland. Si amniga musharaxiinta loo sugo, waxaa laga maarmaan ah in musharaxiintu yeeshaan ilaalo gaar ah oo ay ku kalsooni qabaan. Waxaa laga maarmaan ah in musharaxiintu u madax bannaanaadaan dhaqdhaqaaqooda ku wajahan ololahooda doorashada. Si loogu wada kalsoonaado natiijada ka soo baxda doorashada, waa in ciidamada booliska ee Jubbaland, ciidamada xoogga dalka Soomaal dalka iyo ciidamada AMISOM ay wada sugaan amniga xarumaha doorashada. Waxaa midowga musharaxiinta Jubbaland ugu baaqayaa dadweynaha reer Jubbaland inay nabadgelyada adkeeyaan, kalana shaqeeyaan hay'adaha amniga si doorashadu si nabad ah ugu qabsoonto. Waxa uu midowga musharaxiinta dhinacooda ballanqaadayaa inay nabadgelyada iyo xasiloonida adkeyn doonaan, kalana shaqeyn doonaan cidda u xilsaaran. Wax kastoo amni darro ah oo dhaca xilliga doorashada iyo wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhashaa, waxaa mas'uuliyaddiisa qaadaya maamulka talada haya.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Nairobi.
Maayar ku-xigeenka magaalada Burco ayaa ka hadlay roob geystay khasaare hantiyadeed oo maalmihii u dambeeyey ka da'ayay magaaladaasi Burco. Badri Saqare, wariyaha halkaasi kasoo waramo, ayaa warkan soo diray.
Maayir ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Jaamac oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka xog waramay roobabkii ka da'ay magaalada Burco ee khasaaraha gaadhsiiyey biriijyada isku xidha xaafadahaasi. Sidoo kalena waxa uu sheegay dadaalo uu madaxweynuhu ka galay sidii loo dayactiri lahaa biriijyada isku xidha xaafadaha Burco iyo weliba goorta la dhisi doono.
Waa maqasheen de inay nimco walba nusqaan leh in biriishyadii iyo daada ay jireen. Ilaahay subxaana watacaala nugu mahad celinaynaa inaanu waxyeelo naf ah, hal qof baa ku dhintay. Maaraynteediina baaqan u dirnay madaxweynaha qaranka iyo bulshaweynta reer Burco, labaduba meel wacan bay noo marayaan. Madaxweynuhuna wasaaraddii howlaha guud buu noo soo diray markiiba, isagoo baaqii magaalada Burco runtii ka jawaabayey. Hawshii in deg deg wax loogu qabtana wuu amray. Shalay wasaaraddii howlaha guud iyo tiimkii loo xil saaray baanu la kulannay, madaxweynaha lafteeda waanu is aragnay. Hawshii wiigan insha Allahu tacaala in biriishadii si deg deg ah ilaa wiiga loo bilaabo baa hawshii insha Allahu tacaala ay diyaar u tahay. Dee Ilaahay baa subxana wa tacaala nimcada keenay, roobab aad u fara badan baa da'ay. Mooskii weynaa ee magaalada oo markii hore xoogaa daada keenayna si wacan baanu u xidhnay oo aada uga howlgallay.
Ugu dambeyntiina waxa uu ka hadlay sida uu u arko shir uu ku baaqay Boqor Cismaan Awbuur Madow, kaasi oo lagu wado inuu ka dhaco gobolka Togdheer.
Wadi waa kii warda beel way shiri karaa, wax nusqaana iyo wax foolxumo ah ka degme ahaan anigu haddaan degmadii u warhayo iyo wax ceebaanu ka filayna midna inuu ka soo baxo ma jirto. Sidaa madaxweynuhu dee u iclaamiyey in la shiri karana ayuunbay runtii ku soo ururaysaa arrinku. Wax kastaba marka hore ha laga hadlo, laakiin muhiimaddu waxa weye dadku de way isu tegi karaa, laakiin qarankan jiritaankiisa iyo horumarkiisa wixii ka hor imanayuunbaa ceeba. Wuxuu noqon doono ma mid siyaasuu noqonayaa, ma mid bahal buu noqonayaa, dee shirka wixii lagaga hadlayayba weli dee lama gaadhin, lakiin annagu waxaanu filaynaa wax qarankan dani u inay ka soo baxdo ka degma ahaan.
Bedri Saqare, Universal TV, Hargeysa.
Ugu dambeyntiina, dowladda dalka Turkiga ayaa shaacisay xilliga ay si rasmi ah ula soo wareegeyso gantaalada lagu magacaabo S-400. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta waxa uu shaaca ka qaaday xilliga ay sida rasmiga ah usoo gaarayaan gantaalada S-400. Bilowga bisha soo socota ee Julay ayaa la filayaa in dalka Turkiga ay soo gaaraan gantaalada S-400 ay kasoo iibsadeen dalka Ruushka. Sidaasi waxaa lagu yiri war ay soo saartay dowladda dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu si rasmi ah dhanka kale u xaqiijiyay in gantaaladan oo ah kuwa lidka diyaaradaha ah ay Ankara dhowaantan heli doonto, gaar ahaan bisha soo socota. Heshiiska oo Turkiga gantaaladani uga soo iibsanayo Ruushka ayaa khilaaf xoogan ka dhex dhaliyey Turkiga iyo Mareykanka oo xulufo ku ah gaashaanbuurta NATO. Washington ayaa ku hanjabtay inay cunaqabateyn kusoo rogi doonto Turkiga haddii ay ka dhabeyso heshiiska gantaalada S-400. Xogayaha kumeel gaarka ee difaaca Mareykanka ayaa waxa uu si rasmi ah horaantii bishan war qoraal u diray dowladda Turkiga uga digay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii ay hubkaasi soo iibsadaan. Hase ahaatee, dowladda Turkiga ayaa si toosa u adkeysatay in hubkaasi ay kasoo iibsanayso dowladda dalka Ruushka. Ruushka ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey heshiis dhinaca hubka ah ay wada saxiixanayeen dowladda Turkiga. Guud ahaan intaasi waxaa kusoo gabagabeynaya warkii caalamka oo aad kala socotay telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdinaasir. Ayaan la intayna kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgala dhammaantiin.